Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Maalmaha Axada, bisha February waa 15 sanada 2026-ka. Qodobo darashan wadantaana waxaa ka mid ah: Sacuudiga ayaa si lama filaana ugu soo biiray xulafada Somaliland kadib tallaabo u qaaday saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa gebi ahaanba Sacuudigu u muuqda in uu ka takhalusay dowladii federaalka ahayd ee Soomaaliya oo muddooyinkii u dambeeyey markaasi xulafo dhow ka dhiganaysay dowladda Sacuudiga. Iyo dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa mar kale lasoo xidhiidhay Somaliland si ay ugala hadasho arrimo ay ku jiraan hawada iyo weliba dhinaca markaa isticmaalka dhanka hawada. Haddaba maxay tahay marka arrinta kaga xidhan dowladda federaalka ee Soomaaliya Somaliland ee ay ugu soo laabanayso, iyadoo wasiirka arrimaha markaasi hawada uu tilmaamay ee Somaliland in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya tiro dhowr jeera markaasi lasoo xidhiidhay, waxaana ugu dambeysay markaa saacadihii ugu dambeeyey oo ay dowladda Soomaaliya codsiyo kala duwan soo dirsatay? Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa xogaha la xiriira dagaalka u dhexeeya Sacuudiga iyo wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa saameyn ku yeeshay ama dhex galay Midowga Afrika iyo shirkii ka soconayay magaalada Addis Ababa, iyadoo labada wadan ay markaasi gebi ahaanba sameynayeen loolan aada u xoogan oo halkaasi ka socday. Loolankaasi wuxuu u fiican yahay wadamo badan oo ku yaala qaaradda Africa oo hadda markaasi xitaa Geeska Afrika ay aada ugu badan yihiin. Somaliland qeyb weyn ayay ka noqon doontaa gebi ahaanba loolanka u dhexeeya dowladahaasi Carabeed. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed ayaa mar kale waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud oo uu la kulmay iyo weliba Ismaaciil Cumar Geelle iyo madax kaleba uu u sheegay in ay dowladda Etoobiya ka go-an tahay inay hesho marin biyood sanadkan 2026-kana uu doonayo in Etoobiya oo markaasi marin biyood leh uu dhammaado. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waxay warku tilmaamayaan kulankii uu la qaatay Abiy Axmed waxa uu inta badan ku saabsanaa inuusan qaadin tallaabo lagu aqoonsanayo ama heshiis lagula gelayo Somaliland, islamarkaana isagu uu hayo markaasi wax walba oo ay dowladda Etoobiya uga baahan tahay gobolka. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in arrinkan uu noqon karaya Somaliland haddii uu aqoonsado inay Etoobiya la kulmi karayso saddex markaasi carqaladood ama caqabadood. Maxay tahay? Ayaan eegi doonaa gebi ahaanba arrinkaasi oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhawaajiyey. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa wararka magaalada Muqdisho. Weli waxaa ka taagan buuq iyo weliba saxmad siyaasadeed ayaa laga dareemayaa, iyo weliba xasarada oo marmarkasi dambeysa kor usii kacaysa, xaaladuna waa ay cakiran tahay. Madaxda Jubbaland iyo Puntland ayaa ku sugan magaalada Muqdisho xilli ay ku adkeysanayaan in ra-iisul wasaare Xamse uu meesha ka baxo, islamarkaana uu imaado ra-iisul wasaare kale. Xasan Sheekh Maxamuudna culeyska ayaa kusii badanaya. Waxaa dhinaca kale eegi doonaa xogayaha arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka ayaa waxa uu soo jeediyey inay kulmaan Trump iyo Ayatullah Cali Khamenei, waa hogaamiyaha ruuxiga ee wadanka Iiraan, si loo soo afjaro, sida uu tilmaamay markaasi carqalada iyo weliba xilligan xasarada ka taagan Bariga Dhexe, islamarkaana ay dowladda Iiraan uga tanaasusho arrinkeeda la xiriira hubka halista badan ee nukliyeerka. Haddaba taas suurtagal ma tahay ayaa la isweydiinaya. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa wararka markaasi la xiriira madaxweynihii hore ee wadanka Mareykanka Barack Obama ayaa ka hadlay aflagaado iyo weliba cunsuriyad uga imaatay Trump oo maalmihii ugu dambeeyey ka taagnayd gudaha wadankaasi Mareykanka, kadib markii uu Trump ku tilmaamay madaxweynihii hore dalkaasi Mareykanka Obama iyo xaaskiisaba daanyaro, taasi oo markaasi wadanka Mareykanka cadho weyn ka dhalisay. Haddaba Obama wuxuu ka yidhi arrinkaasi ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka wadanka Sacuudi Carabiya. Waxa uu qaaday tallaabo lama filaana saacadihii ugu dambeeyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu kulan gaara la qaatay mas-uuliyiin ka socotay wadanka Israel, waxaana ay ka wada hadleen arrimaha gobolka. Waxay ku heshiiyeen ugu dambeyn inay ka wada shaqeeyaan oo ay Sacuudiga iyo markaa Israel ay ka wada shaqeeyaan la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale Yuhuud nacaybka, sida hadalka u dhigeen. Arrinkaasi ayaa imanaya xilli ay dowladda Soomaaliya muddooyinkii dambe ay dowladda ka riixaysay iyo Turkigaba qorshe la doonayay in ay xulafo ku samaystaan Turkiga iyo weliba wadamada markaas Sacuudiga uu qeybta ka yahay. Balse kulanka labada dhinac dhex maray ayaa muujinaya in gebi ahaanba Sacuudigu uusan xilligan ka fogaanin Israel.
Waxaa dad badan ay u arkayeen in Sacuudi Carabiya uu ku dagaalamaya muslimnimo iyo arrimahaas, iyo weliba in uu necbeysanayo Israel iyo Yuhuudda markaasi inay deegaanadaasi kasoo dhawaato, balse waxaa dad badan markaasi ayna ogeyn gebi ahaanba in Sacuudigu uu ganacsiyada ugu badan la leeyahay dowladda Israel. Sida ay sheegtay warbaahinta Alcarabiya ee laga leeyahay dalka Sacuudiga, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Sacuudiga Faysal binu Farxaan ayaa kulan la qaatay Yuhuudda markaasi Kablan oo ah ergeyga gaarka ah ee dalka Mareykanka u qaabilsan la dagaalanka Yuhuud nacaybka. Labada mas-uul oo isku arkay magaalada Munich ee dalka Jarmalka ayaa ka wada hadlay sidii loola dagaalami lahaa Yuhuud nacaybka iyo sidoo kale argagixisada, iyadoo uu Sacuudigu muujiyey sida uu markaasi qadarinta ugu hayo bulshada reer Israel. Bishii hore, wasiirka gaashaandhigga oo isaguna tegay dalka Mareykanka ayaa kulan la qaatay ururada u ololeeya arrimaha Israel ee ka dhisan dalka Mareykanka, iyaga oo ka wada hadlay sidii laysu kaashan lahaa loogana wada shaqeyn lahaa arrimaha gobolka Bariga Dhexe. Sacuudigu marka mar walba waxa uu la kulmayaa, xitaa ma aha ninkani nin mas-uul weyn ama wasiir arrimo dibadeed ma aha markaasi ra-iisul wasaare ma aha madaxweyne. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Sacuudiga waxa uu la kulmayaa nin markaasi isagu ah ergey ama uqaabilsane markaasi u qaabilsan dowladda Mareykanka arrimaha Yuhuud nacaybka iyo arrimahaasi u qaabilsan ayuu la kulmayaa wasiirkii arrimaha dibadda ee wadanka Sacuudi Carabiya, taasi oo muujinaysa halka uu Sacuudigu ka taagan yahay gebi ahaanba Yuhuudda, iyadoo ay dad badan markaasi ku beerlaxawsanayaan in gebi ahaanba dowladaha Carabeed ama Sacuudiga iyo Turkiga ay hadda isa kaashan doonaan sidii Falastiin wax loogu qaban lahaa iyo sidii markaasi gebi ahaan dhulkooda wax looga qaban lahaa iyo arrimahaasi. Taasi meesha kuma jirto. Cid walba iyo ciddii markaasi ay wax la wadaagi karto ama guud ahaanba ay markaasi wada shaqeyn karaan ayay dhinaceeda ka raacday. Sacuudigaba ugu daran oo markaasi iyagu si gaara ula shaqeynayaba Yuhuudda oo hoosta soo gashtay. Haddaba arrimahan ayaa la tilmaamay inay muujinayaan gebi ahaanba xilligan in Sacuudigu uusan khatar badan ku ahayn Somaliland iyo gebi ahaanba Israel xiriirka dhex maray. Waxaana ay sidoo kale muujinayaan in mar kale isbarbar dhigo Sacuudigu inuu aado xulafada Turkiga iyo Soomaaliya iyo Masar inuu aado, waxa uga dhow inuu soo aado markaasi dhinaca Somaliland iyo Israel iyo markaasi Mareykanka iyo xaggaas inuu soo aado, walow Masar lafteedu aysan fogeyn oo Etoobiya unbay la dagaalsan tahay mooyaane Israel lama dagaalsana, Somalilandna lama dagaalsana. Iyaga laftooda markaasi xulafada way soo aadi doonaan. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya dhanka magaalada Addis Ababa, waxaa gebi ahaanba la tilmaamay in weli loolan aada u adag uu halkaasi ka taagan yahay. Dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta halkaasi way ku dagaalamayaan, waxaana laysku hayaa saameynta gobolka. Weli waxa ugu weyn gobolka Geeska Afrika. Dowladda Sacuudiga waxay dooneysaa inay isku ballaariso gobolka Geeska Afrika. Dowladihii Carabeed saameyn ayay raadinayaan. Waxaa laga dareemayaa markaasi ergooyinka ay usoo direen Addis Ababa ee hadda ku sugan ee iyagu gebi ahaanba arrinkaasi ama dhegadhegeynta shirka mashir madaxeedka Midowga Afrika u jooga halkaasi, iyadoo ra-iisul wasaare Abiy Axmedna uu isaguna halkaa uu durbaankiisa ka tumanayo oo uu tilmaamay in 130 milyan oo Itoobiyana inaysan sii ahaan doonin gebi ahaanba bad la-aan ama marin biyood la-aan. Waxuu ka hor sheegay madaxda Midowga Afrika. Waxaa sidoo kale uu si gooni gooni ah ugu sheegay mas-uuliyiintii uu la kulmay oo uu ka mid ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya dhanka Soomaaliya, mar kale ayay lasoo xiriiray Somaliland, waxaana ay u tilmaantay markaasi ama gebi ahaanba ay sheegtay inay uga baahan tahay in la yeesho wadahadal. Wadahadalkaasina uu dhowr qodob markaasi uu ku saleysnaan doono. Qodobka koowaad oo ah in xal laga gaari doono dhinaca hawada. Qodobka labaad oo markaasi ah in ay Somaliland gebi ahaanba iskaashi la yeelanayso dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo wadamada xulafada la-ah, iyo qodobka saddexaad oo ah in arrimihii markaasi dhacay ay dowladda Soomaaliya dooneyso heshiisyadii hore iyo marka la eego wadahadaladii hore ee Somaliland iyo Soomaaliya soo dhex marayay in dhammaantood markaasi waxba kama jiraan laga soo qaadayo oo heshiis cusub markaasi ay qalinka ku duugayaan labada dhinac. Arrimo noocaasi ayaa jiray.
Maalmihii ugu dambeeyey, balse Somaliland ganafka ayay ku dhufatay, waana ay diiday inay miis la fadhiisato dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo iyadoo dooneysa sawir iyo in markaasi ay muuqaal dunida tusto ah in Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlayaan. Gebi ahaanna waa ay iska diiday dowladda Somaliland. Haddaba arrimahan ayaa dad badan waxay isweydiinayaan, maxay tahay sababta ay u diidan tahay Somaliland inay mar kale miiska wadaxaajoodka la fadhiisato dowladda federaalka ee Soomaaliya? Madaxdii hore ee Somaliland soo martay, laga soo bilaabo madaxweynihii markaasi lagu naaneyso aabaha dimuqraadiyadda ee Daahir Riyaale Kaahin iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdiba, labada madaxweyne ee maanta nool waxa ay si toosa uga digeen in uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wax wada hadal la yeesho gebi ahaanba dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo og markaasi marxaladihii lasoo maray iyo weliba waqti lumiska uu leeyahay shirka dowladda Soomaaliya iyo ujeedada ay dowladda Soomaaliya ka leedahay shirkaasi. Ujeedada dowladda Soomaaliya ma aha inuu shirkaasi wax kasoo baxo, Somaliland iyo Soomaaliya heshiiyaan ama si uu markaasi la isku afgarto ma aha. Ujeedada ugu weyn waa in ay markaasi process uu noqdo oo dunida looga celiyo markaasi Somaliland in ay wax xidhiir la samaysato, maadaama wadahadal ay kula jirto Soomaaliya. Waa intaas oo keliya ujeedada ugu weyn ee wadahadalka ay dowladda Soomaaliya doonaysa inay la yeelato Somaliland. Dhinaca kale, waxaa weli taagan xiisada u dhexeysa wadamada Iiraan iyo Mareykanka. Xogayaha arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka Marco Rubio ayaa waxa uu sheegay in ay hadda markaasi muhiim tahay inay kulmaan Trump iyo hogaamiyaha ruuxiga ee wadanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei, si looga wada hadlo arrinta markaasi la xidhiidha ee dagaalka gacanka hadalka hadda mareysa ee labada wadan. Mareykanka waxa uu muuqdaa inuu gebi ahaanba ka tanaasulayo in uu Iiraan weerar ku qaado. Daqiiqadihii ugu dambeeyey ayuuna ogaaday Mareykanku halista ay yeelan karayso Iiraan haddii weerar markaasi lagu qaado. Mareykanku waa uu dili karayaa Ayatollah Cali Khamenei, waana uu weerari karayaa goobo muhiima oo ku yaala markaasi dalka Iiraan, balse laba qodob ayuu aada uga cabsi qabaa Mareykanku. Qodobka koowaad waa in ay Iiraan haysato markaasi hub halistiisu ay gaari karayso wadamada gobolka ku yaala oo dhan, oo haddii markaasi weerar lagu qaado ay suntaasi iyo markaa gebi ahaanba gantaalahaasi adeegsan doonto oo halis badan ay gobolka ku imaan doonto. Iyo qodobka labaad oo ah inay haystaan xulafo uu ka mid yahay wadanka Shiinuhu, uu ka mid yahay wadanka Ruushka, islamarkaana labadaasi wadanba ay taageeri doonaan iyo cid walba oo markaasi iyadu u arkeysa in gebi ahaanba Iiraan ay taageerto. Oo sidoo kale waxaa ku jira ayaa laleeyahay wadanka xitaa Waqooyiga Kuuriya. Marka halis badan ayaa halkaasina ka imaan karaysa. Labadaas qodob ayaa ugu waaweyn ayay warbaahintu qorayaan Mareykanka iyo dibugurashadiisa ku aadan dagaalka uu ku qaadi lahaa wadankaasi Iiraan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, u taliya kulanti dambe, nabadgelyo.